Oo Soomaaliya dhib la damacsan oo inay kala goydo doonaysa, inay isku dirto doonaysa, madax bannaanideeda wax u dhibaysa, waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid kumana baahnaan leenahay. Wada soconnaa, qalbigaan ka wada soconnaa, qaalabkaan ka wada soconnaa, hadafkeenna iyo hawsheennu waa isku mid. Higsigeennu waxa weeye inaan badbaadinno Soomaaliya oo Soomaaliya ay ka dhacda isbeddel la yaqaanaa uu ka dhaco, horumar la yaqaanaa uu ka dhaco, aan hore u soconno, ummaddeenna aan u adeegno, nafteenna iyo maalkeenna bibadli lmahjati walmaal aan u horno. Taasaa noo ballana. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dadka wanaagsan oo sharafta badan ee qiimaha badan ee qadarinta leh ee caawa u soo jeeda habeenkan sharafta badan leh dabaaldeggan, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waxaan ku garab taagannahay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, midnimadoodaan ku garab taagannahay. Ururkii taasoo ka shaqaynayaa inay Soomaaliya mid tahay meel kastay joogto. Calankaa buluugga yaa astaan u ah Soomaaliya, calankaasaa u astaan. Waxaan leenahay cid kastoo yacni arrinkaa ka murgaysa oo Israa'iil ugu horrayso oo maalintii faraxa murug la raadsatay, waxaan leenahay muutuu biqaydikum baan leenahay. Soomaaliya meel kastay joogto waa inay faraxaas hore u sii dhaqaajiyaan. Magaalada tan Muqdisho kuma ekaa doono doorashadu, gobolladoo dhan bay gaaraysaa, maamul goboleedyaday gaaraysaa, dhammaan waa ku soconaysaa, dhammaan ururkaana waa ka shaqaynayaa, ururrada kaleeta sidoo kale waa ka shaqaynayaa.